Magaalada Gaalkacyo ayaa sanadihii ugu dambeysay waxaa ka socday maalgashi xooggan oo ay sameynayeen ganacsatada deegaanka, kadib markii bulshada ay fahmeen qiimaha nabadda isdhexgalku ay leedahay. Ayaa waxaa shalay gelinkii dambe xarigga laga jaray hotel weyn oo lagu magacaabo Mudug Palace Hotel, kaas oo si casri ah loo dhisay. Mudug Palace Hotel ayaa ah goob laga helayo adeegyo ay ka mid yihiin goobaha lagu nasto, meel ay carruurta ay ku ciyaaraan iyo hotel ay degaan madaxda. Munaasabadda xarigga looga jarayay hotelkaasi ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan maamulada Galmudug iyo Puntland, odayaasha dhaqanka, ururada haweenka, dhalinyarada iyo qeybaha bulshada ku nool magaalada Gaalkacyo. Shiine Cali Dhuux oo ah madaxda hotelkaasi ayaa shacabka ugu warbixiyay adeegyada laga helo.
Cayaarsiiyo oo dhowr qaybood oo kala duwan iyo farshanno kala duwan aan u diyaarinay. Lambar 4, lambar 5 wuxuu leeyahay qaybta mukhaayadda iyo kafeteriyada oo aan u diyaarinay meelo aad u casri ah, annagoo ugu talagalnay inaan halkii mar qaabili karno wax ka badan 20 tiim oo kala duwan. Waxaan diyaarinay goobo meel dhexe 20 qof, 10 qof, 5 qof, 30 qof, 50 qof, ilaa iyo 800 qof inta laga gaarayo. Waxaan diyaarinay qaybo barxadaha oo aan ugu talagalnay dadku ay arki doonaan markay dabadda u baxaan, awalna ay soo arkeen munaasabadaha waaweyn oo xusaska iyo aan ugu talagalnay oo ay fadhiisan karto ilaa iyo 2500 qof. Waxaan diyaarinay qaybta mukhaayadda oo cunto macaan iyo dhadhan wanaagsan.
Madaxdii goobjooga ka ahayd xarig jarka Mudug Palace Hotel ayaa ugu mahadcelisay ganacsatadii dhistay hotelkaasi inay deegaanka ay kusoo kordhiyeen adeegyo loo baahnaa.
Hoteelka Mudug Palace Hotel oo si casri ah loo soo dhisay, loo soo qalabeeyey, looga soo shaqeeyey, xarig jarkiisii iyo xafladdiisii, Allah ka sokow, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhallinyaradii iyo ganacsatadii wakhtiga iyo dhaqaalaha soo geliyay iyo xarig jarka hoteelka Mudug Palace Hotel oo si casri ah loo soo dhisay, loo soo qalabeeyey, looga soo shaqeeyey, xarig jarkiisii iyo xafladdiisii. Allah ka sokow, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhallinyaradii iyo ganacsatadii wakhtiga iyo dhaqaalaha soo geliyey, u soo fakeray inay noo dhisaan hoygan quruxda badan oo nooc walba isugu jira, oo aan markhaati ka nahay galabtay meel walba ayna soo tuseen wixii ay meeshaa ku hayeen oo quruxda badnaa.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan caawa goobjoog u ahay munaasabaddan lagu xarig jaraayo Mudug Plaza. Runtii waxaa bogaadin mudan, garab istaagna mudan ragga dhallinyarada ah oo ku dhiiraday inay ganacsiga intaan la eg ka sameeyaan meeshaan aa u jeedaan oo bannaanka. Waxaan leeyahay dhallinyaradaasi waxay juhdi iyo dhaqaale iyo maskax ku bixiyeen sidai deegaankooda u horumarin lahaayeen.
Walaalihii sharafta badnaa ee hantidooda halkan geliyey oo na farxad geliyey caawa, runtii wiilkii mulkiilayaasha ka mid ahaa halkan ka hadlayay aad baan ugu diirsannay. Waa run, qof walba wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku beeray deegaan, asagaa wuxuu inoo ka baahan yahay qurxin, ka shaqayn, dhaqaalayn iyo inaynu u soo jiidno maalgashadayaal kale.
Milkiilayaasha si gaaraan u salaamaya oo samigay Shiina uu matalay ee halkan uu ka hadlay Shiine Cali. Waxaan leeyahay hoteelkan Mudug Plaza Hotel waa hoteel caalami ah oo qurux badan. Waxaan leeyahay walaalihii hirgeliyey aad iyo aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Waxaan leenahay hoteelka iyo tiimkiisaba hambaliyo. Wax fiican baad samayseen, gobolkaad wanaag u samayseen, ahaanshihiinna iyo meeshaa ka soo jeedeen baa qurxiseen. Waxaan idin leenahay waad mahadsantihiin.
Ganacsatada caawi waa iska faraxsannahay. Waxaan ugu filan intii halkan ka yidhi Master Shiine. Waxaan rabaa inaan marka laga tago hambalyada iyo mahadcelinta ganacsatadii halkan qarashka badan gelisay, kelmad uu yidhi Master Shiine inaan idhaahdo dhallinyarada iyo inteena kalena aan kelmaddaa qabsan oo ahayd: intaan baasaboor gadan lahaa oo ku tahriibi lahaa, Waddankayga waxaa uga soo saaranayaa waxaan haysto. Waxaan rabaa kelmaddaas inay halkudhig noqoto dhammaanteena. Waxaan rabnaa haddii lahayd, waxaan diyaarnaa waddankayaga inaan wax gashanno. Waxaan rabaa inaan kula dardaarmo ganacsadii halkaa dhistay.
Waxaan maxaan ku idhaahdaa, 100% aan soo dhowaynaynaa walaalihii maalgashaday hoteelkaas qaybihiisa kala duwan aadka u quruxda badan. Waxaan leenahay maalkiinna Allah idiin barakeeyo. Annagana kan gobol ahaan ama maxaan ku idhaahdaa Mudug ahaan, haddii Ilaahay idmo, sidii aad u maalgashateen baan annaguna idinla maalgelinaynaa, idiinna garab istaagaynaa haddii Ilaahay idmo.
Ee lagu xarijarayay Hotel Mudug Plaza, waxaan rabaa inaa idhaa walaalihii dhaqaalaha ku dhiibay, wakhtigana geliyey, muddo dheerna soo kordhiyey horumarka caaway indhaheenna aan jeedno. Waxaan rabaa inaa idhaahdo ganacsatada igu horreeyaan akhyaartii hoteelka noo hirgelsan, inaa idhaahdo maalkiina Allaha barakeeyo.
Intaa kadib waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo dhammaan ganacsatada hoteelka Mudug Plaza ee maalkooda iyo maskaxdooda geliyey hoteelkan quruxda badan. Dhammaantiin waxaan leenahay hambalyo, maalkiina Allah idiin barakeeyo. Wax wanaagsan baad ku soo kordhiseen deegaanka. Sida runtaa, sida mas-uuliyiintii iyo waxgaradkii iyo dhammaan halkan ka laga wada hadlo o dhan, dhammaan waxaa baaq loo jeediyey ganacsatada Soomaaliyeed ee dowladaha shisheeye dhisaysa ee dalkooda inay maalgelinta ku soo celiyaan, dalkooda inay dhistaan.
Waxaan uga mahadcelinayaa dhallinyarta amase ganacsatada hoteelkan maalgashatay, maalgashiga iyo quruxda ay ku soo siyaadiyeen gobolka Mudug, gaar ahaan caasimadda. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, sababtoo ah Mudug waxay u baahan tahay in la quruxsado. Quruxsigaasna wuxuu ka qayb yahay in uu bilo hannaanka dowladnimada iyo amniga deegaanka. Marka dhallinyartan waxay ku soo siyaadiyeen amase ganacsatadan ee gobolka Mudug, khaasatan hoteelkan Mudug Plaza, waxay ku soo siyaadiyeen waa mid taabanaysa waxtarka deegaanka.